Jazaakum Allah khayr wbaarak Allah fiikum. Aad baan idinku bogaadinayaa horta abaabulka aad barnaamijkan abaabusheen, oo waxaan ka dhex arkay badanaa waxaa la sameeyaa barnaamijyada wacdiga iyo waanada iyo guubaabada, waxaa la sameeyaa Ramadaanta bilowgeeda ayaa la sameeyaa, laakiin inaad ku beegtaan Ramadaan bartamaheeda inaad ku beegtaan waxa weeyaan waa laba kaclaynoo sidii tilmaam dadbanoo laleeyahay yaan laga daalin cibaadadii. Marka aad iyo aad baan taa u soo dhoweynaya, waana bogaadinaya, waana xilli munaasib ah oo qofku badanaa markuu xoogaa u wado wuu yar caajisaa ama wuu banjaraa. Marka inuu haddiiba kugu roon yahay inuu bartamihii isaga oo camalkii ku dhex jira haddana inuu helo jurco zaa'id ahoo iimaani ahoo wacdi ah oo tusaalayn ah, aad bay meesha ugu jirtaa. Jasaakum Allah kheer. Mowduuca ku qoran halkan waxa weeyaan waa ilaalinta qiyamka iyo akhlaaqda. Waxaynu ku furfuran doonaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala tilmaamihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeena uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala ee ay kow ka ahayd wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Waxaad ku kor sugan tahay, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, dhaqan iyo akhlaaq wanaagsan baad ku dul sugan tahay, oy taasi ay ahayd tilmaan xambaarsan haddii aybu kuu roon yahay baaqa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu yahay khuluq cadiim ah inuu ku kor sugan yahay. Nebiguna waa sheegay sala Allahu calayhi wasalam, nebiguna wuxuu inoo sheegay waxyaabihii loo soo diray inay ka mid tahay inamaa bucistu liutammima makaarima alakhlaaqi. Waxaa la ii soo diray uun in aan dhammaystiro akhlaaqda waxyaabaha ay ku dhammaystirmi karayso. Waxaanu kadaalika nebigu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam dadka uu ugu jecel yahay dhaarta yowma qiyaame ee ugu fadhiga dhow isaga in ay yihiin axaasinukum akhlaaqan almuwada'uuna aknaafan aladiina ya'lifuuna wa yu'lafuun. Dadkaasaa yowma qiyaame aan ugu jecelahay iguna fadhi dhow buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waa maxay axaasinukum akhlaaqan? Waa sida aad u kala akhlaaq wanaagsan tihiin, waa sida aad u kala dabeecad wanaagsan tihiin, waa sida aad u kala dhaqan wanaagsan tihiin. Almuwada'uuna aknaafa waa dadka aan dadka iska weynaynin, iskibrinin, isqaadqaadin, dhul isdhigidda leh, dhaqan wanaagga leh ee aan ahayn xadhig lamasitaanka. Kuwaasaa iigu dhow buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam xagga fadhiga iyo kalgacaylna aan u hayaa buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Markaynu eegno haamaha waaweyn ee islaamku iyo shareecadda islaamku ay ka kooban tahay, markaynu eegno waxaan arkaynaa haanta koowaad oo mudan haantii tawxiidka iyo iimaanka, oo ah haddii eebu kuu roon yahay arkaanul iimaankii lixda ahaa. Kadibna waxaan u iman doonaa haan kaloo iyadana aad muhiim u ahoo waa haantii ama waa waaxdii islaamka, arkaanul islaamka. Iyadna waxa weeyaan waa cibaadaadkii daahirka ayaynu arkaynay, waa salawaadkii iyo waxa weeyaan waa salawaadkii haddii kuu roon yahay iyo soonkii iyo zakadii iyo xajkii, waa cibaadaadkii daahirka ayaynu samaynaynay weeyaan. Intaasoo idil waxa weeyaan waa asaasiyaadkii islaamka. Laakiin maxaa ag socda? Waxaa ag socda iyadna waax kaloo aad muhiim ahoo qiimo badan, waxa weeyaan waa waaxdii qiyamka iyo akhlaaqda, qiyamka iyo akhlaaqda. Marka wuxuu u ratiban yahay sidan buu u ratiban yahay, awlowiyaad bay kala leeyihiin, waana maxay tolay, waa sabab iyo natiija, waa sabab iyo natiijo iswada daba socda. Marka koowaad iimaankaa toosmaya, yaqiinkaa qotomaya, halkaa waxaa ka dhalanaya maxay tolay iimaan xaqiiqi ah, an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bilqadari khayrihi wa sharrihi. Iimaanka halkaa ka dhashaa yaqiin buu leeyahay. Qofkii qalbigiisa waxaa fadhiisanaya Ilaahay subxaana wa tacaala, weynaanta Ilaahay baa fadhiisanaysa, cadamada Ilaahay subxaana. Ilaahay cibaadada cidna lama wadaajinayo subxaanahu wa tacaala. Qofkii laa shariika lah, ikhlaaskii baa maxay tole ka dhalanaya, riyaagii baa meesha maxay tole ka baxaya. Yataxaakamu ila Allah, Ilaahay cidaan ahayn xukun kama dalbanayo, xukun wadciya iyo xukun la kabkaba iyo xukun gacan ku ramaysa midnaba maxay tole ma qaadanayo.
Itibaac kaamil ah ayuu la imanaya kulamaa ataa bihi Allah subxaanahu watacaala aw ataa bihi rasuuluhu sala Allahu calayhi wasalam. Yaqiinka halkaa ka dhashay iyo iimaanka halkaa ka qotoma waxa uu dhaliyaa inuu qofku jeclaado oo uu aad ugu boholoobo cibaado toosan inuu la yimaado. Marka xubnihii ayaa la imanaya cibaadaadkii, shacaa'irkii tacabudigaha, bacda markuu qalbigii u fadhiistay iimaan qoto dheeri. Cibaadaadkaa toosma ee hagaaga ee si laba maxay tole ku yimaada, ikhlaaskii Ilaahay loo samaynayna ku yimaada, isla xilligaana ku yimaada siduu Nebigu sameeyey sala Allahu calayhi wasalam ee ahayd akhlasuhu wa aswabah. Ma yahay waxaan wax dar Ilaahay loo qabanayo? Koow. Laba, ma yahay waxuu Nebigu sameeyey oo laga soo gaaray diinteenii ma yahay? Idan marka cibaadadu ay sida ay u toosanto, iimaanna uu ka horreeyey, midhaha saddexaad ee ka dhalanaya cibaadada waxa weeye isaguna akhlaaq toosan. Qofkii markaa markuu iimaankiisu hagaago, cibaadadiisu ay saxanto, mubaasharatan, weliba si tilqaa'i ah, si iska yeelyeela maaha, taklifo ma aha, arrin uu isku caburinayo maaha, arrin uu dadka isku tusee may, dhaqankiisa gun iyo baar waxa uu noqonaya qof akhlaaq wanaagsan ayuu qofku noqon. Leesh? Lianna Ilaahayna subxaanahu watacaala waa rumo, yaqiin buu ka helay, xubnihiisuna cibaadaadkii ayay la yimaadeen, shacaa'irkiiba u hoggaansameen. Waxaa ku xigaya mubaasharatan qofkaas inuu noqdo duu akhlaaqin xamiida, qof akhlaaq xamiid ah. Oo akhlaaqdii maxay? Ilaahay wuxuu kula dhaqmayaa si saxa, Ilaahay beenuma sheegayo, Ilaahay subxaana watacaala been kama sheegayo, Nebi Maxamed been kama sheegayo sala Allahu calayhi wasalam. Iimaanka laabtiisa uu ka sheeganayo ee carabka uu kaga dhawaaqay, xubnihiisu waxa wax lid ku ah ma imanayaan. Fa huwa maca Allahi saadiq, Ilaahay macigiisa saadiq buu noqonayaa, naftiisana macigiisa saadiq buu noqonayaa, dadka aadamaha uu la nool yahay gaal iyo muslimna saadiq ayuu maxay tool ayuu noqonayaa. Qofkaasi markaa kownkiyo idil, kownkiyo idil iyo abuurihii kownka Ilaahay subxaanahu watacaala iyo isaga uurkiisa iyo qalbigiisaba waxay noqonayaan itijaah waaxid, dhan bay u wada socdaan, ma kala socdo qofkaasi. Qofkaasi waa qof muwaxida, waa qof cibaadadiisu toosan tahay, waa qof akhlaaqdiisu ay hagaagsan tahay, waa qof dadka siduu ula dhaqmayo ay wanaagsan yihiin. Intaasoo idina takalluf kuma imanayaan. Wamaa ana min almutakalifiin, aayaddiiba maxay tolaan. Marka halkaa saddexdaas iyaynanu marnaba iloobin: iimaan qoto dheer, cibaado toosan, waxa laga helaa akhlaaq wacan ayaa laga helaa. Marka in allaale inta ay cibaadadaadu ay xumaato, in allaale inta uu yaqiinkaagu uu ligligmayo, waa intay akhlaaqdaaduna aanay toosnayn. Waa bilcagsigii iyadna ay ka qaadanana. Marka Allahu subxaanahu watacaala anzala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum thuma juluuduhu. Ilaahay kitaabkaas soo dhaadhiciyey subxaanahu watacaala wuxuu ugu talagalay kitaabkaasi waa shaamil, wax allaala wixii bani aadamkan xasilin lahaa ee si wacan uu ugu noolaan lahaa if iyo aakhiraba ayaa kitaabkii Ilaahay subxaanahu watacaala ku jiro. Waxyaabaha qofka u kaalmaynaya inuu si wacan noloshan uga qayb qaatana waxaa kow ka mid ah akhlaaq wanaagsan qofkii inuu leeyahay, la dhaqan inuu leeyahay, dabeecad dabacsan inuu leeyahay, inuu insigii kay isku diinta yihiin, kay kala diinta yihiin, kay iswaafaqsan yihiin, kay iskhilaafsan yihiin, kuu muran ka dhaxeeyo, ku heshiis ka dhexeeyo, ka kalgacayl ka dhexeeya, kay colaadi ka dhaxayso, ka ay ganacsi wada gelayaan, ka ay saaxiibtin wadaagayaan, ooryadiisa, ubadkiisa, dariskiisa, qarankiisa, qoyskiisa, waxaasoo dawaa'irkaasoo idili inuu qofkaas inuu yaqaano, liannahu waa mu'min muwaxid lillahi subxana wataala, cibaado toosan leh, waa qof yaqaana, qaanuun baa uga yaala intaasoo idil, qaanuun baa uga yaala oo nusuustii uu aaminay xagga Ilaahay ka timid, xagga rasuulkiisa ka timid sala Allahu calayhi wasalam, ayaa intaasoo idil ku kalifaya inuu toosnaado, qof qayima maxay tahay inuu lahaado. Sidqigii baynu soo qaadanay: sidqun fi lcibaada, sidqun fi takhalluq, sidqun fi tacaamuli maca annaas. Intaasoo idil halkaasuu fadhiisanaya. Qiyamka labaad ee isna ka dhalanaya, qiyamka waaweyn ee maxay tahay Islaamku ilaalinaya ay tahay inaguna inaan wada ilaalino markaynu sidqiga aynu ka nimaadno, iyadna waxa weeyaan biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala waa alcadl, alcadaaladii ee Imaam Ibn Alqayim uu ku tilmaamay cirkii dhulka, cirka iyo dhulka waxay ku taagan tihiin cadaaladda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay maxay tolay xataa haddaad marakacaysaan oo aad maxay tolay cid ku marakacaysaan, dadka idinku dhowba ha noqdaane, si cadaalada ugu marakaca oo runta sheega oo ha baqanina oo ha gabanina. Waa maxay? Laannaka caadil, sifadii cadaaladdu ay tahay inaynu ku dhaqanno. Qofka aynu jecelnahay badan waynu cadaalo falnaa, laakiin qofka aynu ishayno, qofka haddaad doonaysid sida akhlaaqdiisa dhabta inaad ogaatid baa la yidhi, iyo dhaqankiisa iyo qiyamkiisa inaad ogaatid, Marka heshiiska la yahay badanaa ma muuqato, laanna dadku markaa waa wada macaan, hadalkoodu waa macaan, dhaqankoodu waa macaan, weedhoodu waa macaan, lama ogaan karo qofkaa guntiisa waxa ku jira. Laakiin xaqiiqada qofku waxay soo baxdaa marka uu qufaco ee laabtiisa iyo uurkiisa waxa ku jira waxa la ogaadaa marka ay timaado ismaandhaafku, khilaafku markuu yimaado, conflict marka uu dhaco, ama qoyskaaga adiga, ama walaalka adiga, ama deriskaaga, ama saaxiibka, ama jamaacooyinka wada shaqaysaan. Mar allaale marka uu yimaado is-afahmwaan iyo is-afgarasho la'aani marka uu yimaado, ayaa halka waxa soo baxa qiyamkii cadaaladda. War qofkan had isqabataan, had ishaysaan, had kala ra'yi duwanaataane, ma u cadaalad falasa? Walaa yajrimannakum, bal qur-aankii dhegaysta markaa: walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. Baleeg, waa qiimihii ugu sarreeyey. Walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin, marnaba yaana idin xambaarin nacayb aad necebtihiin dad, nacaybkaa dadka aad necebtihiin yaanay marnaba idinku xambaarin inaad dulmisaan oo aad samafali weydaan, ood cadaalad fali weydaan, ood garta aad leexisaan. Marnaba yaanay idinku xambaarin. Waa goorma? Waa colaad maxdi ah. Waa markay colaaddu ay caddaato ayaa la yidhi: walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Marka qiyamka taasina waa qiyam weyn oo ay tahay inaynu ku dhaqanno, maaha afka inaan ka sheekayno. Maxay tiri? Waaqsituu ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Inaynu afka ka sheegno maaha, inaynu akhrino nusuusteeda maaha, laakiin waa inaan ogaanaa dhaqankeenna waa inay noqotaa oo aan ilaalinaa, oo maxay tole, Ilaahayow nagu arsaaq cadaaladda markaanu cadhaysannahay iyo marka aanu faraxsannahay, labadayaba. Ilaahayow weedhayda ku toosi inaananu xadgudbin oo aananu gabood falin marka aanu faraxsannahay iyo marka aanu cadhaysannahayba. Qiyamkaasina waa qiimahaas inaan ilaalino. Markaynu sidqi maca Allah, sidqi maca annaas, sidqi maca nafs markaynu soo dhammayno, haanta labaad ama rukunka labaad ee qiyamka akhlaaqda islaamku ay tahay dhammaantii inaan ku dhaqanno waxa weeye alcadaala. Alcadaala oo waa maxay? Sheekh baad jeceshahay adigu, sheekhaas waa kuugu baxday oo waa kuugu jirtaa. Nacam, jazaaka, xaq baad u leedahay, xaq baad u leedahay, laakiin macnaheedu ma aha inaad sheekhyada kala yestid, ma aha sheekhyada kale inaad baksi ku samaysid, ma aha sheekhyada kale inaad ka saartid saaxadda, ma aha sheekhyada kale inaanad jeclaanin wanaagooda, ma aha lana cadaalad maad cadaalad falin. Qiyamkuna ma kala qaybsamaan. Bimacnaa waa maxay? Qiyamka markay aniga ila jirtana, qiyamku yani sida kubadda oo kale, markaan anigu kubaddaa qiyamka aan watana qiimahaas waa fiican yahay. Marka kubaddaa cid kale ay wadato igu soo socotana, cadaaladdaas ma fiicno, qiyamkaas ma fiicno. Waa nooc min anwaaci nifaaq. Alqiyamu laa tatajaza. Cadaalad cid walba waa loo cadaalad fali. Gaal baa loo cadaalad fali, munaafiq baa loo cadaalad fali, faasiq baa loo cadaalad. Alcadaala waa qiima ay tahay inaynu wada ogaano, waa rukn, waxa weeyaan rukni min arkaani akhlaaqi alislaam. Marka waa inaan maxay tole ku dhaqana oon ogaanaana qiyamka qiimadaasi inta ay maxay tole ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay iyo islaamka halka ay kaga jirto. Qiimaha labaad, qiimaha saddexaad aan isleeyahay waynu u baahannahay, khaasatan Ramadaantan aynu ku jirno iyo qaab dhaqankeennaba inay aad uga muuqato, waa marka aynu ka nimaadno biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, markaynu ka nimaadno sidqigii iyo cadaaladii, iyadna qiimaha waa maxay? Waa xubu alcilmi waalculamaa, jeclaanta la jeclaanayo cilmiga iyo culammada la jeclaanayo, aqoonta qadarinta qofka aqoonta lagu qadarinayo ee aan wax allaala wax kaloo kale miisaankaas aanu jirin. Aan ogaanayno maxay tolay qiimaha uu aqoontu ay leedahay. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, Ilaahay uu soo dhaadhiciyey subxaanahu wa tacaala. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, Ilahay uu soo dhaadhiciyey subxaanahu wa tacaala. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat uu soo dhaadhiciyey, iyo tilmaamihii nebigu sala Allahu calayhi wasalam, qiimaha cilmiga iyo dadka iyo culamaduba qiimaha ay leeyihiin ummadda u leeyihiin, ama culuumtaas ha noqoto culuumtii sharciga ahayd ee kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu waday ha noqoto, ama ha noqoto culuum lagu hagayo adduunka, lagu horumarinayo maamulka adduunka ha noqoto, labaduba qadarinteeda iyo sharafteeda ay leeyihiin. Marka inaan isku qiimayno oo aynu aad u ilaalino waa aqoontu maxay tahay, yaa waxan leh, yaa waxan garanaya, yaa waxan ugu aqoon badan, yaa baabkan ugu fiican, inaynu taynu isku horumarinayna ay taa ay noqoto. Halkaa marka waxaynu kaga baxaynaa wixii la odhan jiray atacasub. Tacasubkiiba inaga baxaya. Oo tacasubkii waa maxay? Qofku inuu u tacasubo ama uu u guruubaysto cid mucayan ah, cid allaale cid kalena aanu dhegaysan, qof kalena aanu dhegaysanin. Leesh? Laanna qiimihii cilmiga iyo culammada ayaan laabtiisa ku jirin.
Haddii laakiin qofku qiimaha cilmigu uu leeyahay uu aamino, cid allaale ciddii uu ka soo uriyo ama uu ku arko qiimo cilmiga inay leedahay, haba ku kala aragti duwanaadaan masalad iyo laba iyo tobanba ku kala aragti duwanaadaan, ceeb ma aha. Laakiin waxaa jiraysa maxay? Anigu waxaan qiimeeyaa aqoonta, waxaan qiimeeyaa aqoon-yahanka. Nacam, ma noqonayo imaca wax walba layguma shuban karo, laakiin waxaan leeyahay aniga laftaydiiba filter baan leeyahay aan ku kala shaandheeyo wixii, laakiin asalkeeda, asli mas'ala waxa weeyaan inaan qiimaha aqoonta iyo culammada inaan qiimayno, ama culamaau shariica ha noqdaan ama culamaau dabiica ha noqdaan, oo labadoodiiba baahi weyn caalamka islaamka uu u qabo, maantana uu weli ugu baahi badan yahay. Qodobka afaraad aan isleeyahay malaha aad buu inoo anfici karaa, oo iyadna qiyamka iyo akhlaaqda ay tahay inaan ilaalino, isku qiimayno ay tahay iyadna, maxay tahay? Waxa weeyaan waa sinaanta, almusaawaa, waa sinaanta xagga Ilaahayna subxaanahu watacaala. Nabigiina waa inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam waxyaabo fara badan oo adduunka la iskugu fadli yeelo oo berigooda lagu tartami jiray, ama midabka ha noqoto, ama qabiilka laga dhashay ha noqoto, ama qoyska. Allahu almustacaanu calayhi tuklaan. Qodobka saddexaad waxa weeyaan almusaawaa, waa sinaanta. Iyadna waa qiimo weyn sinaantu, oo dee nabigeeni baa inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam waxyaabihii dadku ay ku kala fadilnaan jireen ama ay ku baratami jireen, ama ha noqoto midabka, ama ha noqoto qabiilka, ama ha noqoto qoyska, ama ha noqoto hantida. Wixii dadku ay ku kala baratami jireen, ay ku kala tegi jireen, waxaasuu ahaan jiray. Markaa islaamku wuxuu u yimid inuu burburiyo oo uu waddo cusub uu sameeyo. Waa kii markaa nabigeena yidhi sala Allahu calayhi wasalam: carabina cajam kama fadli badna, cajamina carab kama fadli badna, abyadna axmar kama fadli badna, cid cid ka fadli badan male. Wuxuu ku soo arooriyey nabigeena subana sala Allahu calayhi wasalam waxa lagu kala dhaqaaqaya, lagu kala tegaya: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Weyn waa qiimo weynoo marka wax allaala waxa maanta xadaaradda reer galbeedka iyo adduunka maanta waxa jira oo idil oo maxay tolay ay ka dhalatay falsafadihii dadbanaaye dagaalada waaweyn ay ku dhaceen ee dad badan ay ku hoobmeen. Annagaa idinka fiican oo dhiigaygaa sidaasa, annagaa idinka aqoon durugsan, idinku waad naga hoosaysaan. Waxaasoo idili burburkii uu keenay adduunku ka dhaxlay waxa weeyaan waa qiimaha markii laga tegey ee aadamuhu ay ku tartameen anaa ku dhaama iyo anaa kaa fiican, taana waa la kala qaaday. Nabigeena suubana sala Allahu calayhi wasalam meel cad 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 ayuu dhigay oonu muran aanu maxay tole kaga aanu ku jirin, oo ay tahay inaynu ilaalino inaguna, oo aynanu qabiilna isku qiimayn, hantina isku qaybin, isku qiimaynin, wax kalena aynan isku qiimayn, aan isku qiimayno waar sideebaynu Ilaahay ugu kala dhownahay subxaanahu wa tacaala. Kala dhowaanshahan Ilaahay u kala dhownahayna waxa keliyaynu ku muujin karnaa waxa weeyaan alcibaadaat aldaahira, cibaadaadkii inaloo diray ee inalagu yidhi sameeya, ay dadku inagu wada arkayeen, ee Ilaahayna maragiisu uu inoo noqonaya, malaa'igtiisuna inoogu marakacaysa, aadamuna inoogu marakacayay, sida aynu u samayno ayuunbay cabsideennuna ay yani maxay tole measurementka ama waxa lagu qiyaasayo lagu eegayo cibaadadu waxa weeyaan sida qofku ugu hoggaansan yahay daacadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idan halkaasina maxay keentay markaa? Inay sinaani ay timaado. Sinaantuna laba mid. Taa koowaade Ilaahay uu sheegay yidhi aniga sidaad u kala cabsi badantihiin baad igu kala dhow yihiin, iyo tii labaadee ahayd in shareecadda horteeda loo sinaado, in shareecadda horteeda loo sinaado. Taasina arrintii weyneed ee qiimaha badneed ee gabadhii reer Bani Makhzuum ee waxadday ee la doonay nebiga in looga ergeeyo sala Allahu calayhi wasalam, ee la yidhi nebiga yaa ergadaa geli karee, la yidhi inankii uu jeclaaya Zeyd baa ergada geli kara. Nebiga waa kii u yimid ee yidhi inantaa Makhzuumi waxbay xadday, gacanta yaan laga jarin rasuul Allow. Nebigu wuxuu ku yidhi sal sallam, haddii cidaan adiga ahayn intaa odhan lahayd Zaydow. Nacam. Marka wuxuu ku soo arooriyey waa sinaanta shareecadda loo dadku ay u siman yihiin. Wallaahi low Faatimata binti Muxamed saraqat laqatactu yadaha. Ilaahay baan ku dhaartay haddii ay Faatima binti Muxamed, xaasha lilaahi, hadday waxadi lahayd, waaba gabadha Makhzuumiyada eh, waxaan ka jari lahaa buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam, gacanta ayaan ka jari lahaa buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam.
Halkaasuu markaa ku caddeeyey nebigu sala Allahu calayhi wasalam si cad oon muran lahayn qiimaha weyn ee ah isaguna almusaawaa. Marka cinda Allahina waa atqaakum, cinda sharciguna waxa weeyaan sarraysaa inaanay maxay tole jirin. Oo halkaa waxaan oranaya markaa qof ka weyn xaqa in loo sheegaa ma jiro, qof ka yar xaqa inuu sheegaana ma jiro. Dadku way u siman yihiin wax sheegidda, way u siman yihiin dadku wax kala qaadashada. Taasina waa qiimo weyn. Ixtiraamkii way jiraa, kala dambayntii way jirtaa, qiimihii iyo walaalnimadii way jirtaa, laakiin qofku waa inaanu habranin oonu u habranin waa lagaa dad baday, waa lagaa tiro badan yahay, waa lagaa lacag badan yahay, waa lagaa magac weyn yahay. Qofku waa inaanu u habranin. Qofku waa inuu wixii u caddaada ee xaqa ah sida ay tahay uu maxay tole uu qofku maxay tole u qaataa. Qodobka afraad ee kaga baxaya waxa weeyaan qiyamka islaamku uu ilaaliyey iyo akhlaaqda weyn ee islaamku ilaaliyey muhiimka waxa weeyaan iyadna aljuudu. Aljuudu waxa weeyaan waa deeqsinimada, waa waxbixinta. Qofku bakhiil hadduu noqdo waxa weeyaan waa waxyaabaha qofka gumeeye weeye. Waanad ogeydeen nabigeena sala Allahu calayhi wasalam halka uu deeqsinimada ka joogay. Weligii Nebi Maxamed wax la weydiiyey oo uu ma yiri ma jirin sala Allahu calayhi wasalam. Gacantiisu gacan furan bay ahayd. Dadka saboolka ah, dadka baahan, dadka dhibaataysan, dadka deynta lagu leeyahay, dadka kurbaddu ku taagan tahay, cid allaale ciddii nebiga dhawaaqeedu soo gaadha, wuxuu nebigu ahaa sala Allahu alay salam kii garab jooga ee maxay tole wax tara. Haddaanu isagu wax tarayninna u ergeeya ciddii wax taraysa, maxay tole ergo ayuu nebigu u noqon jiray sala Allahu calayhi wasalam. Waa qiimo weyn. Markaynu sidqiga ka nimaadno, cadaaladda ka nimaadno, musaawaa iyo sinaanta ka nimaadno, qodobka afaraad ee ugu muhiimsan isna inaynu ilaalinaa isna waxa weeyaan alkaramu waljuud. Waati la yidhi markaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa qof aad u gacantiisu u furan tahay buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Weliba bisha Ramadaan buu aad wax u bixin jiray nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Aayaadka infaaqa ka hadlaya, aayaadka wax la bax ka hadlaya, axaadiista infaaqa maxay tole ka baxaysa, maxay tole ka hadlaysana waad ogtihiin halka islaamka uu kaga jiro. Laakiin ka qiimo ahaan waa waxyaabaha lagu garto qofka tilmaamaha hoggaanka ah leh, qofka waxqabashada leh, qofka waxtarka leh. Waxyaabaha lagu imtixaamo ee lagu eego waxa weeyaan kayfa huwa maca almaal, xoolaha sidee buu maxay tole ku yahay, ma deeqsi ma yahay, wax ma bixinayaa, mise waxa weeyaan qof gacan adag oo aan wax allaalo gacantii go'day maxay tole ah. Marka taasi waa tii deeqsinimada xagga hantida. Waxaa jirta iyada deeqsinimo xagga waktiga ah. Waktigaagii ma u hurtay wixii aad aaminsanayd? Ma u hurtay inaad wakti inaad gelisid? Qofku wuxuu jecel yahay wakti buu geliyaa. Qofku wuxuu daneeyo wakti buu geliyaa. Qofku wuxuu qiimeeyo wakti buu geliyaa, si waxaasi ay midho dhal ay maxay tole ay u noqdaan. Halkaana waa laga arkaa markaa qofka waa laga qiyaasaa, waa la ogaadaa ma leeyahay qiime uu maxay tolay uu huritaan uu leeyahay, hurid qofku inuu wax hurayo ma leeyahay. Oo bakhaylnimadu markaa keliya un lacagta maaha, waktigana way gashaa. Kadalika bakhaylnimadu waxay gashaa cilmiga, cilmiga way gashaa. Aqoonta aad leedahay iyo waxyaabuhu Ilaahay uu ku baray ma faafisaa, ma sheegtaa, mise waad qarisaa? Wado aayad baaba ahaydba kuwa qarinaya Ilaahay waxa uu soo daadejiyey dee ciqaab baaba u taalla. Xadiiskii baaba ahaa qofka qariya waxyaabaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu ogeysiiyey cilmi, qofka qariya dee Ilaahay aljamahu lijaam min annaar. Oo waa maxay? Bakhayla ku noqonin hantidaada, jeebkaaga waxaad hayse ee fadli ahee kaa dheer bakhayla ku noqonin. Waktigaaga bakhayl ha ku noqonin, geli diinta iyo islaamkaad aaminsantahay horumarkeeda iyo kobaceeda. Aqoontaad baratay bakhayl ha ku noqonin, inta aan garanaynin geli oo si sharaf la ah maxay tole een u geli. Asidqu waalcadaalatu waalmusaawaatu waaljuudu waaljuudu waaljuudu. Intaasoo idilba waxa weeyaan waa waxyaabaha ay tahay qiyam ahaan inaynu qoranno, inaan ku dhaqanno, isku qiimayno, isku abaalinno, isku sharafno, ogaano hebel tilmaamahaasuu leeyahay, mudnaan buu inaga leeyahay, kalgacayl iyo garab istaag.
Qofkii qof boqoltuu ka maqan yahayna waa inta ay tahay inuu maxay tole iska kabo. Khayr baan idin rajaynayaa. Baaraka Allahu fiikum. Ramadaan mubaarak. Ilaahay subxaana watacaala ha inaga wada aqbalo dhammaanteen, dembigeenana Allah subxaana watacaala ha dhaafo. Sidii hadalkii aan ku bilaabay haddana aan ku celiye, waxaan soo dhoweynayaa barnaamijkan bartamaha Ramadaan aad bilowdeen inay tahay xilligeedii barnaamij yimid, sababta oo ah dadku badana inta ugu horeysa ayay cibaadada u firfircoon yihiin, kadibna bartamaha iyo inta dambe dadku sidii wax caajis caajis galay oo kale ayaad maxay tole moodaa. Marka inaynu bilowgiina wacdigii iyo waanadii wax isku sheegii inaynu ka qayb qaadanno, bartamaheedana inaynu ka qayb qaadanno, dhammaadkeedana inaynu wadno. Ilaahayna haynaga aqbalo dhammaanteen. Dhammaantiin adeer khayr baan idin wada rajaynayaa. Wasala allahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Jazakum Allah khayr.